Soo hormaray iyo xubnihii golaha wasiirada.
Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho kusoo bandhigtay geedi socodka tayeynta iyo ilaalinta sumcadda baasaboorka, waxaana lasoo bandhigay sida sare loogu qaadi karo sharafta baasaboorka. Munaasabadda oo ahayd mid weyn ayaa waxaa kasoo qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka, madaxda hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda, wasiiro, xildhibaano, bulshada rayidka iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn, agaasime ku-xigeenka hay'adda socdaalka Xuseen Cabdulaahi ayaa faahfaahin ka bixiyey munaasabadda bandhiga geedi socodka tayeynta iyo ilaalinta sumcadda baasaboorka.
Mudane ra-iisul wasaare ku-xigeen, munaasabaddan waxa ay gogolxaar u tahay ka qaybgelinta dadweynaha Soomaaliyeed iyo hanaanka tayeynta casriga baasaboorka Soomaaliya, waxaana si aan kala go' lahayn amase si wada jir ah dhammaan madaxda iyo shacabka ugu wada shaqeeyeen maalmihii lasoo dhaafay iyo intii bilihii oo muddooyinkii dambe ee agaasimaha guud uu cusbaa, si aan wax loogu bedeli lahaa baasboorkeena oo ah wejiga ama sharafta ummadda Soomaaliyeed, sidii habraacyadiisa wax looga bedeli lahaa.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kasoo qayb galay madasha ayaa dhankooda ka hadlay, iyagoo madaxda hay'adda socdaalka ku ammaanay dadaalada ay gelinayso tayeynta iyo sumcadda baasaboorka.
Waxaan dhowaan ka imaanay ama dhowaan aan ku tegey safar ee dalka Imaaraadka. Waxaana ku tegey baasaboorka ee dalka ee aan anaga isticmaalno. Baasaboorka marka la xareynayay waxaan ku baxnay baasaboorka caadiga, maadaama casuumaadda ay ka yimaadeen Imaaraadka. Haddii aniga aan ku tegi lahaa ganacsi ahaan ama safar ama bulshada Soomaaliyeed dhib badan ayay ku qabaan. Marka in caawa la isku yimaado oo laga hadlo oo xagga baasaboorka kor loo qaado qiimihiisa.
Annagu saan iska dhigno oo aan jinsiyaddeenna iyo jawaaskeenna iyo maqaamkeenna annagu aan ka dhiganna, adduunkuna waa la dhaqmayaa. Adduunka waad ogtihiin hadda 90 inaan uga jirnaa la sheega caalamka. Waa number marka Soomaaliya loo fiiriyo duruufta ay ku nooleed fiican waay hadda, laakiin meelaan ku qanci karna ma aha. Waa inaan 30 iyo 40 iyo 20 iyo 15 iyo soo gaarnaa, waana soo gaari karnaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa nin Swedena, aniga afkooda ma aqaan Swedena, laakiin Yaxya Cali Hariiri iyo niman gaalada aada afkooda u yaqaana horteyda fadhiyaa noo baarbaari doone, ayaa hadda kor waxaa lee sheegay inuu buug qore la yidhaahdo 2035 markii la gaaro dalka ugu adag oo fiisa loo qaato Soomaaliya ayuu noqon doonaa.
Waa u hambalyaynayaa ina noo tayeeyo, waana laga hadlay, Sheekh Caliyaa ka hadlay, cid kastaa ka hadashay, tayeenta waa ka hadlaynaa, laakiin afkiina ha barto, haweenka ha barto.
Agaasimaha hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda Mustafa Dhuxulow ayaa dhankiisa madasha ka hadlay, waxaana uu sheegay inay dadaal xoog leh gelinayaan sidii sare loogu qaadi lahay sumcadda iyo tayeenta baasaboorka.
Maadaama marka ganacsatadu ay yihiin dadka ugu mudan xafladaha kale in laga casuumo, waxaan ku faraxsanahay inay ka soo qayb galeen si mug leh. Sababtu waxay tahay ganacsatadu waxay adduunkay wax ka soo ka keenaan, Chinay tagaan, Far Eastay tagaan, Imaaraaday tagaan, Kenyay tagaan. Da badankoodna waa ogtiin fiisada problem ka jira dartood ama baasboor Yurubiyan ama Maraykana ama Kenyan ama Jabuuti ama Ethiopian ku safraan, billioniska ay qarash gareeyaanne dowlado kale magacooda aa lagu qoraa. Taas marka one problem oo jiro waaye. Marka baasaboorkeena haddoo sharaf iyo karaamo lahaa lahay, meesha aan rabno uu joogi lahay, lacagaha Soomaaliya lagu qori lahay. Taas hal problem meeshaan ka jiro waaye. Problem kaloo jiro waxaa waaye bangiyada iyo shirkadaha oo ganacsatadu ay leeyihiin dad Soomaaliya deymo fara badan laga qaataa. Dadkaas deymanka qaatana waxaa la rabaa in daatadooda sidooda loo haayo si 10 sano 20 sano kadib lacagta ay dib ugu gudaan. Haddii qofku marka daatadiisa oo bedelo oo magaciisa oo saddexaan iyo taariikhdiisa bedelo oo baasaboor kala qaato, lacagahaas meel loo raacdo male iyagana.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Maxamed Cali Xagaay iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Maxamed Axmed Amiir ayaa goobta ka hadlay, iyagoo xusay in xilli adag uu soo maray baasaboorka dalka, muhiimna ay tahay tayeynta iyo ilaalintiisa.
Kow, horta inaan dalkeenna aamino. Laba, inaan dowladnimadeenna aamino. Dowlad buu u baahan yahay baasaboorkii, ganacsatana uma baahna, cid kalena uma baahna. Wuxuu u baahan yahay dowlad adag oo gacanta ku haysa.
Dalka maalinba horumaraa lagu tallaabsanayay. Ayaamo dhexe oo aan baasaboorkeenna la dhaqaajin jirin baa jirta. Haddana waxaad u jeeddaan saddex baasaboor oo aad u qiimo badan aan leenahay. Laakiin Soomaaliya dunida dalalka horumaray ee dadka iska dhigay ee horumarka gaaray laguma riyoono, waa laga shaqeeyey.
Ugu dambeyn, ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka Cabdisalaan Cabdi Cali ayaa soo xiray munaasabadda, isagoo sheegay in muhiim ay tahay tayeenta iyo sumcadda baasaboorka oo ah mid qaran.
In aan muujinno sidii aan u horumarin lahayn astaanta qaran ee Soomaaliyeed. Baasaboorku waa astaan qaran, ma aha buuggaa lagu safrayo keliya ee in lagu maro dalalka loogu talagalay. Waa astaantii Soomaaliyeed oo runtii qiimo weyn u leh. Maanta inaan joogno nambarka 90aad, waxaan runtii rajaynaynaa inta aysan dhammaan muddada agaasime Mustaf Dhuxulow inaan boqolkiiba lambarka 45aad soo galno hadduu Allah awoodda la yidhaahdo. Waana uu samayn karaa, kartideena waa leeyahay. Marka insha Allah taas ugu duceeya hadduu Allah awoodda la yidhaahdo.
Nimco Muxudiin Cabdoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.